Haatana waxaan rabaa inaan dadweynaha microfonka u furo si ay mataqaanaa barnaamijka iyaguna iga qayb qaataan, waayo waalidiin ayay yihiin, halkan ayay nala joogaan, way dhegaysteen, waad dhegaysateen madaxda halkan fadhida, sharifka iyo runtii sheekha, waad maqasheen. Idinku maxay idinla tahay problemka ama dhibaatada taalla? Haddaan ku horeysiiyo Wardheere.
Horta wax badan baa idinla wadaaga, laakiin timeka iyo waqtigaan qadarinayaa. Laakiin maadaama aan oday ahay, dadkii Minnesota ugu soo horreeyay ku jiro, xoogaa yaroo bal waaya taariikh yar baan gelaya quickly, haliga raali ahaado. Horta markii aan imid Maraykan, maalintii igu horreysay Washington DC baan imid. Marka waxaa lagu dhawaaqay, ayadoo lagu dhawaaqay shalay oo kale xabad joojin, ceasefire Ingiriiska lagu dhahaa. Waa naxay. Dal Maraykana, White House-ka agtiisa baan kusoo degay, ma islahayn ceasefire kelmaddaa nacbahay way xabad joojin meelaha colaadaha ka jirto. Maxay noqotay? Daro gangs dagaalay Washington DC baa xabad joojin loogu dhawaaqay. Marka annaga hadda waxaan u maraynaa marxaladdii baan maraynaa. Horta dhallinyaradeenna waxay isku dilayaan ma naqaan. Haddaan runta idiin sheego, dadka aniga iyo da'deeda wixii ah ma fahmi karnaba. Waxa Soomaaliyan ba aniga ku fahmi waxa la isu dagaalaya, iska daa inta. Marka waxay dhallinyaradan qoryaha qaatay isu dagaalayaan ama isu dilayaan ma fahmi karno. Marka dadka hooyooyinka iyo dad sida JJ oo kale oo aniga ardaydeedii ka mid ahaa inta ku koray, dadkaasaa horta fahmi karo. Marka waxaan rabi lahaa in dadka fahmi karo in aan ogaano dagaalka ka dhex socdo, xabajoojinta ha dambaysa, bar dagaal horta ka socdo dhallinyarada Soomaalida inaan fahamno waa rabi lahayn. Ta labaadna sidii loo joojin lahaa, sababtoo ah iyo sida dadka ammaan looga. Hadda dagaalkii ayagu ka gudbay, dadkii bay u gudubtay. Meelaha qalinjabinta markaad tagto iyo maaragtaa waxaa waaye waa dadkii kale u gudubtay waay. Macnaha Soomaalida isdishaa keliya maa, way ka weynaatay. Marka si dadkiina nooga nabadgeli lahaa, ciyaalkana uka nabadgeli lahaayeen, in ma fahamsanin waxay isku dagaalayaan. Marka taa waa u baahnahay. Waxaan kale ku daraya inaan garanayn. Waxaan kuu sheegaya, wiil isbitaal ku jiro baan maalin ugu yeeray oo dhalinyaro Soomaali isxabadaysa ah. Odayaal dhaqankii baan raadiyey, odayaal dadkiisa ah, bal inay caawiyaan oo dhaqaaleeyaan oo bal at least xataa dadkii dilay ay mag iyo ka doontaan. Waa i kala carareen, sababtoo yaa dilay? Qabiil kale hadduu ahaan way xanaaqi lahaayeen, laakiin markii la yidhi gangs baa dilay, o annaga ma naqaano gangs iyo dadkaasoo nafteenna marka naftooday la carareen. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa hadalkaad sheegteen oo ah ma isku disconnectaa jira, iskuma xirnin waxay isu dagaalaya. Wiil kalena wuxuu ugu yidhi, odayaashiina waad ku raaxaysanaysaa South Minneapolis iyo 24 iyo annagaa idiin xoreynay dhulkan, gangs baa wada joogay oo dagaalaan galnay. Marka ta ani waa yaabay, laakiin waxbaa ka jiraa la yidhi markii dambe. Marka horta wax badan oo aynan ogeyn baa carriga ka jira. Kelmadda marka kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, raalli ahaadaya, arrintaa waqti dheeray waxaan ka mid ahaa waayadii u horreeyey dadkii Soomaalida aaminsanaa nin walba Soomaaliya meeshuu joogo waa safiir. Marka laba arrimood waay. Tan waa dhalinyarada, aniga waxba shaqo kama aqaan waxay isu dagaalayaan, waxay hubka u gadanayaan, waxa ay iskuullada, goobaha waxbarashada iyo qalinjibinta u tegayaan. Dad ku takhasusoo fahmi karaan rabnaa hawshaas. Laakiin aniga taan u socdo waxaa waaye sumcadda baan ka soo shaqeeyey, sumcad ilaalinta bulshada. Waxay keenayaan sumcaddaada markay xumaato, gabadha guri laga karayn lahaa ama odaga guri laga karayn lahaa bay ayay saameyn, wiilka shaqaa doonan lahaa bay saameynaysaa. Aniga arrinta way ila weyntahay. Marka quickly laba shay oo aan sameynaan kuu sheega. Markii waagii hore mid Cumar Jamaal igala shaqeeyey waa idiin sheegi doonaa. Waa inaad samaysaa wax meediyahan maaragtaa. Hadda waxaa kusoo kordhay social media, adduunkii dhibaatadiis way ka badantay. Hadda intaa soo socday waxaan dhegaystay wiil African American oo dhahayo Soomaaliya, Minnesota waxaan uga soo cararay Somali gangs. Tennessee buu joogay, wuxuu lahaa waxaan uga soo cararay. Marka social media haddii wax lagu geliyo badan waa wax yar iisoo yaaliba adoo raalli ah, fursadaan ma sii daynayo labada kelmadood. Waxaan rabaa mid aanan Cumar Jawaal ka shaqeyno sida sumcadda loo hawshana sugaysa marka dhiig joojinta la sameeyo oo aan ogaano ciyaalka waxay isdagaalayaan. Hadhow waa inaan galnaa marxaladii ahayd sumcaddeena dhulkay ku jirtaa. Hadda waxyaabaha sumcaddan baabiye waxaa ka mid ah mar inaad la socotaa ma aqaane 2000 markii u horreysay horta September 11 markay dhacay 2001, xawaaladihii u horreeyay la xiro Minnesota annagay ahayd. Halkaasi horta kasoo bilaabatay. Waay dadkii oo dhan waxay xawaaladahooda maxaa loo xiraya? Waxaa ku xigay 10 wiil, 12 wiila inta ka tegay oo Shabaab aaday iyo meelahaas, ayadana muddee nagu qaatay. Waxaa ku xigay aflaan baa la sameeyey oo Black Hawk Down iyo muxuu ahaa iyo burcadbadeed, ayadana waxbay waxaasoo dhan waxbay soo tartaray. Hadda waxaa u dambeeyey marka lacagihii Haa, waxaasaa sii maray.
Feeding Our Future.
Haddana marka tii igu dareed maanta i keentay waxay ahayd qalinjabintii baaba laga qalinjabin la'yahay Soomaalida. Marka this is waxaa waaye serious isdaba socda way. Marka laba shay oo aan samaynay waan ku sheegay. Mid waxaa waaye aniga iyo Cumar Jamaala wada samaynay. Maalin baa waxaa sumcaddaan raadinayna bulshadeen. Maalin baa waxaa yimid wasiir Soomaali ah. Mataqaanaa maalintay dhacday hurricane-kii ku dhacday magaaladii maxay ahayd Maraykanka ku taallay? New Orleans. New Orleans markay dhacday, waxaan sameynay anigii Cumar Jamaal shir wasiir lasoo dhameynaya. Dadki waxaan ugu dhex darnay in New Orleans loo ururinayay qaaraan magacaan raadinayna joornaalka in Soomaalida inay ka qayb qaadatay. Markaasaan diaper iyo biyo iyaa la ururinaya, baabuur dhana buuxinay. Sarahan khayr Ilaahay siiya siir dadka degan way noo keeneen biyo iyo diaper iyo everything. Baabuur dhanaa la buuxiyey. Waxay noqotay joornaalkii soo baxay, waa xustaa Jamaal shaqada aniga wada qaban. Waxay soo baxay in aan samaynay magaceena kor u qaaday. Waxaan qaban jiray waxa la dhaho Somali Education Night, inaad maqasheen maqaan, habeenkii waxbarashada. Waxaasoo dhan waxaan ku dabooli jirnay warka xun si jaamacadaha. Markaa waa hadda inaan sameynay oo news badan oo fiican oo kan bedelo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hawshan dhiig joojintan iyo dhallinyaradan subaysan iyo waalidiinta iyo dadkii yaqaana, bal horta aad iyo aad hala kala dhex galo, hala celiyo dadkan iyana nacin. Haddee maxaa keenayba in qalinjabin lala soo aado xataa haddii la isdilaayo? Marka tan ugu dambaysa waa inaan ka shaqaynaa, balaan la nimaadnaa bal sidii sumcaddii Soomaalida Minnesota this is lagu soo noolay. Asalaamu calaykum.
Horta kelmaddii ugu horreysay laga bilaabay waxay ahayd maxaa keenay waxan toogashadan iyo waxan maxaa keenay? Dee malaha wada lowsantihiine, innaga baa garoonkeenii waxa weeyaan ilmo adeerkii uu dilaa yahay, abtigii uu dilaa yahay, oo weli kubadda keliya aynu ciyaarna waa xabad, soo ma ogid? Taa horta waa inaad meel ku qorataan. Ta labaad, waddankan aynu joogno dee dhaqan kala gooni ee dad dhan oo mar soo guuray baynu nahay, innagoo wada soconoo didaynaynu nimi, dhaqankiisa ma naqaano. Innaga bannaankaasuu ilmuhu ku ciyaari jiray, adeerkiibaa qof kastaa waaninaya, macalinkiisu ka cabsanaya, wuxuu ka cabsanayaa oo canaananaya. Yani qof kastaa waalid ku ahaa, riski badanna muu jirin, daraag badanna muu jirin, intii yareeda moogi ragga waaweyn mooye. Marka waxaasoo dhammay jirin. Talabaad, waddankan aynu ku noolnahay, kolkii anigu aan imi, anoo ilmo yar wataan imi, waxaan arkay barwaaqada, caanaha, diaperka. Waxaan waryaa 20 carruur in meesha lagu dhalaaba wanaagsan. Aad baan uga helay. Markii aan 20 sano joogay waxaan ogaaday, waxaan yaabay maxay xabad xabad u dhalayaan, ilaa riskiga meesha yaallay ogyihiin. Marka taasuna waa taas. 10 caruuraynu ku dhalaa waddankan, sida loogu korsadana ma naqaano. Aabbihii garan waxaa la yidhi mar dhaweyto masaajidkii sheekhii ilmihii waxba uma sheekhu qudhiis waa qariib, muxuu ka ogyahay waddankan sin carruur loogu koriyo? Ma yaqaano. Marka taas oo dhan baa jirta. Dhalin rog badan baynu war meeshu maxay ahayd horta inaynu isweydiino, inaynu sidaynu carruurta u korsanaa ayaa ila fiican inaynu hadda iyo kow soo bilowno. Talabaad, maalin walba hadda in yar wadadaa jooga waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii carruurteenna. Haddii aynu siyaasi maanta casuumi lahayn ama nin dilaa ah, meeshu way buuxsami lahayd, meel alle meel iskala tagamaynaan lahayn. Marka caruurtaynu halkan ku dhalay waa inaynu u shirno, waa inaynu mustaqbalkooda ka shirno, waa inaynu ka sheekayno iyaga laftirkooda, waa inaynu soo casuuno, aynu sidaynu u baaba'sannahay inaynu hortooda aynu ku oyno carruurta, ila inama oga rafaadkayna haysteen. Weliba siiba anigu hooyo kasta inay wanaagsan tahay baan qabaa, waxay aqoon darra u geysa mooye, laakiin aabbayaasha fartaa ku godan. Asalaamu calaykum.
Commentiga muhiim ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo Liibaan iyo maaragtay inta panelka la fadhida, JJ, Cumar Jamaal, Sheekh Shariif, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Marka hortu haddii dhibta dhacday aad intay isu soo taagteen, aad see wax u qabanaa aad dhahdeen, wax waa la qaban karaa. Haddii miis inta la wada fariisto, la wada hadlo, waxbaa bedelmaya. Marka anuu hadal ku dheeraanaynin, anugu hooyaan ahay, wadanka deganaa wax badan, dhinacyo badan Soo taabtay. Haddana saasay tahay, still way dhibaysaa hooyooyinka dhibta haysata. Waxaan rabaa, waxaan dhageystay JJ ayaan dhaweyd saasoo kale ka hadlayay parentigu. Aniga Deeqa ahaan, anoo hooyo ah, waa ku raacsanahay parentigu number one inay ka yihiin ciyaalka dhibtooda, ayagoo aanan isdhehaynin wax dhib oo parent ay yihiin. Haddana there is a cultural, maaragtay, difference. Waa isku markii nalaku soo koriyey guri Soomaali aan anagu aan ku dhalanay, hooyana soo korisay, hooyada indhaheeda baan ka cabsan jiray oo ogaan jiray inay ii faraxsan tahay iyo in ay ii xanaaqsan tahay. Laakiin ilmo aa ku dhashay Maraykan, ciyaal school, public school la dhigta, dhaqankii adigoo aa ku soo kortay aanan lahayn, dhaqan kala wata, waxa weeye meesha dhibtu ay ka imaanayso waa halkaas. Parentigu intay qaataan inay iska dhigin lamacnaantaan baa caanihii daadshay oo aniga parent ahay waxba iguma dhicin, oo maaragtay in aan heerka aan saarannahay ka soo degno baa aniga ila habboon Deeqa ahaan, wax badanna laga bedelo. Su-aasha aan qabo waxay tahay marka oo aan u qabo, haddaan si u fiirino, aniga public service aan sameynaya 20 years. Still hadda anigoo aan Hennepin County ka shaqaynin waa laysoo wacaa. Cunug markii la xiro waa laysoo wacaa. Ilmihii qaar la xiray, airportka lagu qabta qaarkood waa laysoo wacay. At the same time, meeshaan waxa taalo waxay tahay, inagu parent markaa nahay.
Su-aasha marka.
Su-aashu waxay tahay, sidee cunugan xabadda uu ku heli karaa, accesska uu xabadda ku heli karo, oo maaragtay uu intuu xabadda see isugu baasbaas garayn karaa, oo sideeba xabadda ku helo uu maaragtay dembiga ku gelayo? Number one. Lambarka labaad, inagu dad islaamaa nahay. Siday ka dhawaajisay abaayo, gabadha maaragtay ka shaqaysa isbitaalka, si haddaa u fiirisid, ilmaha iyagu resource ma haystaan, waa run. Intay qaataan masaajidkii ma aadi karaan. Sidee marka wacyigelin looga heli karaa wadaadada iyo culimo udiinka? Sidee bay maaragtay uga qeyb weyn uga qaadan karaan dhinaca ilmaha fail garoobay oo dhinac kasta taabanaysa, mid ku dhinta drugs iyo mid xabad ku dhinta labadaba? Waana ka baxay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal kalaan ku darayaa and then waa idinku soo noqon doonaa. Fuduush.
Sida kubadiya loogu sameyn lahaa garoomay ku ciyaaraan ciyaarka.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay intiina meesha fadhidoo dhan. Arrinta laga hadlayaa arrin waxa weeyaan beri hore u baahnayd in laga hadlo, ina beri hore sidii looga tabaabshaysan lahaa loo falowgeeda la qabtay ahayd. Arrintana aad iyo aad ayaanay ii taabanaysaa. Hooyaan ahay, wiilalii gabdhaba waan leeyahay, communityna waan la shaqeeyaa habeen iyo maalinba. Wiilal yar iyo gabdho yaroo dhallinyaraan la shaqeeyaa. Mentor baan ahay, high school baan ka shaqeeyaa, community baan ka shaqeeyaa, hooyooyin baan la shaqeeyaa. Dhibaataduna ciyaalka maaha, dhibaatadu waa waalidka, dhibaatadu waa iskuulka, dhibaatadu waa dugsiyada, dhibaatadu waxa weeyaan leaderska Minneapolis jooga. Hadda iskuulka waxbarashadooda aad bay u lidataa, programyo iyo activityyaalna looma sameeyo ilmihii. Problemka ugu horeeya waa iskuulka, sababtoo ah iskuulkii baa laga caawinaynin, gurigii baa lagu qaylinaya, la caynaya, la dilaya, la aflagaadaynaya. Aabbihii baan jooginoo ka maqanoo hadduu joogana maqanaha jooga ah. Markaa walaalaya, runta haddaan isku sheegno, waxaan iyana inaga noqonin maanta inaad timaadina xasaasiyad intayna qaado, hadhow tolna halkan looga dhaqaaqin, sababtoo ah
Yaad saaraysaa marka? Ma waalidka?
Communitygoo dhammaan, iskuul, communityga, waalidka, dugsiyada, intaba waan saarayaa, sababtoo ah ilmihii wuxuu noqday, walaalo, dollar sign.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay.
Wax ku sheega.
Aad baad umahadsan tahay. Iga raalli ahow, in yar oo xusuus ah. Anu waxaan odhan lahaa, xal baynu raadinaynaa, soo maaha? Ha loo sameeyo tartamo kubadda ah Club-bo yar ha loo sameeyo, award ha la siiyo, tartan ha la sameeyo, qofkii kubadda si fiican ha la tixgeliyo, tartan bay geli lahaayeen. Laakiin ilmihii waa caajis baa haya wadankana ma naqan. Anagu misaan caajiska hooyaanu nahay, si aan uga saara ma garanayo. Marka aynu wax isku dardarno oo dhaqanka wanaagsan halkan ina aynu ka qaadano iyo Kenya.
Aad iyo aad. Waxaana la jooga macalin iskuul oo baana la jooga, isagaa ka jawaabi doona. Aan u dhiibaya Maxamed. Waxaa laidinku eedeynayaa iskuullada. Bal sideed uga jawaabeysaan idinku, sideed u arkaysaan microfonka?
Midda kale, intaanan u dhiibin wiilkaasi, waxaan rabaa waalidka u baahan tarbiyad.
Ma waalidkaa u baahan?
Waalidka u baahan tarbiyad, waalidka u baahan training, waalidka u baahan tarbiyad. Markaan leeyahay ilmaha hooyada aan ilmaha caynaysa ee aabihiis ku caynaysa ee eselkiisa iyo nasabkiisa caynaysa, tarbiyadayna u baahnayn waa maxay? Salli calaa nabi, runtaa la isku sheego. Horta been baan Soomaali haddaan nahay been baan isku sheegnaa. Marka runta hadda la sheego, waalidkaa tarbiyad u baahan, waalidku training buu u baahan yahay. Ilmaha waddankan ku joognay ilmaheeni maaha, ilmaha waddankan aan ku dhalnay ilmaheeni maaha. Waalidka ixtiraamayay ma fahamtay? Ilmo kula tirsanaayo oo su-aalo ku weydiinayo waay ku dhahayaan meesha ku haynaa. Marka waalidow, indhaha fura, indhaha kala qaada.
Maxamed, bal adiguna dhinaca iskuulka warbixin naga sii caruurta, maadaama adigu aad maanta nagala joogtid.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Aniga horta hadal kuma soo talagelin, inaan dhegaystaan u imid, laakiin maadaama su-aal la weydiiyey, inta karaankaygaan ka jawaabaya insha Allah. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdiraxmaan. Muddo dheer ayaan education ka shaqaynayay, haddan ilaa haddana waan ka shaqeeyaa. Muxuu ahaa su-aasha gabadhan walaashay magaceedii Fartuun soo ma? Fartuun siday hadalka u dhigtay runtii wax badan ayay ka dhawaajisay oo sax ah. Horta caruurtu waxay ka yimaadaan mujtamac oo dhan. Muxuu ahaa, wuxuu ka yimid guryo. Cunug walba ama cunug walba fal dembiyeed ama khalad uu ka dhacay guribu ka soo kacay. Marka mujtamacu waa guryo isu tegay. Marka ugu horeyso root cause-tiga ee problemka wuxuu ka imanaya waa guryaha. Marka haddii guryahiinu aan hagaajino oo guryaha sida loogu talagalay, annaga dad muslimiin baynu nahay, dad qiyam iyo akhlaaq iyo diin ay hagaysa ayaan nahay. Haddaan marka hore gurigeena aan ku dhisno guri diineed oo dhaqankeenii iyo muxuu caruurteenii yaraantoodii moralkii iyo muxuu ahaa ethicskii iyo dhaqankiina suubanaa ee diinta ee guryaha ay ka soo bartaan, wax badan ayaa hagaagi lahaa oo hadda hadlaysan guryaha. Marka waa muhiim. Maalan haddii aniga gurigaygu maalan uu wanaagsan yahay, waa inaan ka fikiraa guriga walaalkay kan deriskayga, waayo caruurtu keligood maaha, isolated maaha, caruur kaley la ciyaarayaan. Haddii caruurtaadu ay hagaagsan yihiin oo adigu aad qof wanaagsan tahay oo tarbiyo fiican aad tarbiyaysay, waxaa la rabaa marka inaad ka fikirtid guriga kale ee walaalka ee deriska ah. Sida xadiiskii hadda dhaweyd laga dhawaajinayay, qofka waxaad nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Si adi kaaga uu u badbaado, waa inaad kan walaalkaa aad ka fikirtaa, aad tidhahda waxba igama gelin. Haddaad tidhaahdo maalan dad qaraaba, waxaad arkaysaa hebel hebel baa cunug baa ka hallaabay, cunug baa saas ka ah, laakiin cunugaaga iyo cunugaas waa saaxiibo, yani border ma laha, ma kala laha, sida dadka waaweyn oo kale ma aha, meel kaas isugu imaanayaan. Marka root cause-tiga ugu horeeya horta waxay tahay, xalku wuxuu yahay waa in guryaha la hagaajiyaa. Guryahaasay ku hagaagayaan waa in qoysku labada lamaanaha ee isqaba ee gurigooda jooga ay yihiin dad isfahansan, fahansan wadciga iyo meesha aanu ku noolnahay, sida caruurta loogu tarbiyay inay fahansan yihiin. Taasi waa root cause-tiga number one ugu hagaagsan, waayo annaga iskuullaan joognaa, waxaan aragnaa caruur badan baa noo timaado kala duwan, meelo kala duwan ka yimaada. Waad garanaysaa cunuga maaragtay tarbiyo wanaagsan guriga uu ka jiro iyo kan kale, waad kala garanaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah guriga marka laga hadlayo aabbaha iyo hooyadu inay isfahansan yihiin, aabbaha involvementigiisu guriga inay muhiim ay tahay. Oo marka wax walba waxay ka bilowdaan, walaalayaalow, waa guriga, waa guryaha aynu hagaajino. Waa inaan yani culimada, muxuu ahaa, dadka activistiga ah, waa in qoysaska iyo habsami socodka iyo dhismaha guriga waa in aad looga hadlaa. Baynamaa aan yani aad arkayso dadkeena, ama culamada ha ahaadaano ama dadka activistiga ha ahaadaano ama dadka kale hormuudka communityga ah, aysan xoogga saaraynin guryaha. Waa in guryaha xoogga la saara, number one. Number two, tan labaad oo ku saabsan waxay tahay carruurta hagaagooda waa iskuullada. Waa inaad la doorataa caruurtaadu iskuul wanaagsan. Iskuulladu isku mid maaha. Iskuul failed ah haddaad cunugaaga geyso Ama iskuul lagu yiri, muxuu ahaa, waxbaa lagu siinayaa transportation iyo waxbaad samaynaysaa, caruurta ii keen, oo aadan ka warhaynin iskuulka waxa ka jiro. Marka waxyaabahaas way nagu soo bateen haddii runta la sheego weeyaan, oo aana runta haddii wax la rabo in la daaweeyo waa in runta laga hadlaa. Marka iskuulo waxaa jiro caruurteena hoos u dhigay, la degay, oo maaragtay yani aad markaad fiiriso, yani caruurtii, yani muxuu ahaa, aysan waxba aysan ka baranin, akhlaaq xumo mooyaane wax kale aysan ka baranin. Waa in marka arrintaasna fiiro gaara loo yeeshaa. Ardaygaaga meesha uu tegayo, iskuulka uu tegayo, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad iskuulka involved aad ku tahay, aad xiriir la leedahay iskuulka ardadaadu ay caruurtaadu ay tegayaan. Marka kulley wax badan baa jira, laakiin insha Allah saas kusoo koobaya.
Qof walba waxaa ka gooxaya waxyaalo badan. Waxaa laga dhawaajiyey problemada iskuullada inay qaar yihiin guryaha reerka isqaba laftirkooda inay dhibaato ay ka taagan tahay. Tarbiyad la'aan waa la sheegay. Runtii cunug uusan waalidkii ku afcelinayo oo uusan waxna ku samayn karin, taa laftirkeeda waa tarbiyad la'aanta. Halkaasi oo dhan ayaan u fadhinaa sidaan ku gaari karno, laakiin maanta keliya laguma samayn karo. Barnaamijyo oo joogto ah ayaanu samayn doonaa haddaanu nahay bahda Liibaan Show. Cumar baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo dhinacii qoriga la sheegayay bal.
Waxaan rabaa oo keliya inaan ku darsado, horta Deeqaa nala fadhida. Hadduu qof Soomaali jiro oo Hennepin Domestic Abuse Officeska khibrad, buug bay ku qori kartaa waxay maalin walba aragto, yani depthiga uga warqabto shaqadii soo qabatay hadda dhehaysa 20 years. Marka ma garanaya laftigeeda waxay buug u qori weyday oo arrimahan ay banaanka usoo dhigi weyday.
Waa gartay.
Waxaan ku ha okay, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qoriga, for example, horta wax alla wixii dhacay aad u jeedaan wax wadankan ku cusub ma ahan. Gangiskan iyo drug abusekan iyo wax Maraykanka ku cusub ma ahan. Systemka Maraykanka mashiinkaa saas u dhisan. Hmong community, African American northka lagu hayaa. Northka Jewishaa deganaan jiray oo ka guuray St. Louis Park areada degay. Meeshaan Swedish area ee Swedish aanta deganaa, Swedish house ku yaalay. Marka horta waxaan wax annaga khaasnu bes nagu ah ma ahan.
Haddaynu xilkii la wareegnay.
Ha, marka waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye marka markuu dhib dhaco, qof walba kartidiisa iyo caqligiisa ayuu wax uga qabtaa, ayuu wax uga sameeyaa. Haddaa Soomaaliya u fiirsatid, wasaaradda waxbarashada maxaa la dhihi jiray? Magacee loo yaqaan wasaaradda waxbarashada? Tarbiya wa tacliin aa loo yaqaanay. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintaa loo yaqaanay. Adi marka waxaa rabtaa Ingiriiska in ay bartid oo ay barbaarin miya oo ay tarbiyeynin. Marka waxaa korinaysa adigaa og qoriga. Marka hadda haddaa caawa aad rabtid inaan kuu keeno machine gun, waa kuu keeni karaa Maraykanka, qoriga oo boobka oo xooga u dhaca, maaragtay, automatica.
Yeah.
No, waa explain garaynayay. Xabad ma ka hadlaayo. Machine gun waa qoryaha ciidamada dagaal ku galaan oo xabadaha waxaa ka dhacayo 100 xabad markiyaa ka dhacayo baaska ah ya saas oo maa. Okay, yaa 500 ii dhiibaya caawa on gurigiisa ugu keenaa?
Waa la heli karaa wax walba.
500 yaa isiinaya oon machine gunkaas iyo bistool xabadihiisii wato oon caawa gurigiisa ugu keenaa ilaa 11 isiinaya caawa gurigaa kusoo garaacaya? Miyay fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa wadankan ayaa saas u dhisan. Marka muhiimadda waxaa waaye, hadda St. Paul waxaa jira German Institute, Catholic schoolsaa jira, Jewish institutesaa jira. Ummad walba way rafanaysaa sida ay waxeeda ay u ceshatay u rafanaysaa. Annaga marka yacni ummad civil war ka soo baxday, annaga generationkeena, shiiqa waa nala fadhiyaa. The last 40 years Soomaaliya xabadii ku jirtay, xero qaxootiyaa lasoo wada galay. We don't have academic background, ma lihin. Statisticska oo wax bartay waa yar yihiin, majority wax ma ay baranin. Waa weynaaday, intaan imid suudaan gashtay, taxiyaan wadaa, masaajidkan ku tukanaa, waxaan leeyahay sharaftidaa meel uga dhacday, waa dagaalama. Malihi academic background uu celiyey, malihi qabiilaan tala siinaya.
Qabiil baa la talinayaa. Qofkii cilmi diiniya iyo cilmi maadiya labadiiba ma hayo, laakiin hal waktigii jahaliga aan ku jirnay ayuu qofkii bahal ku yahay. Saasa anaga dhan ku wadi jirnaa. Marka 10 caruuraan ku dhalayaa, anu 10 caruuraan dhalayaa, saddex afar naag aan gursanayaa, libaax baan ahay.
Waa gartay.
Caanaa la igu shubaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa waaye, aniga, to be honest with you, waxaan u arkaa this is lost cause. This is, aan ku dhameeyo, waxaan u arkaa dagaalkan in aan nalaga raayay. This is a lost war. Hadduu ciidan jabo, soo lama kala cararo? Aniga personally waxaan aaminsanahay ummaddan ani aan ka dhashay in dagaalkii cultureka ahaa, kii waxbarashada ahaa, kii diiniga ahaa.
Waa lagaa raayay.
Hadda shiiqaa nala jooga, haddii mathematically loo xisaabo inta dhalinyaraha oo masaajidka caawa kusoo tukata iyo inta baarka fadhida iyo inta drugska isticmaalaysa ama inta dariiq iska taagan, which number do you think aa badanaya?
Kuwa baarka fadhiya.
Kuwa baar fadhiyaa badanaya. Ma fahantay? Marka personal aniga waxaan leeyahay, niyahow, meesha ummadda la badbaadiyey ma taale, ninboo naftaa nebi ummaddaa ma maqli jirteen?
Marka Cumar Cumar, Cumar, xalka maxay tahay marka?
Give up baan sameynaa.
Adigu xal iska dhaafaa leedahay.
Halka wuxuu ka imaanayaa.
Halka muxuu ka imaanayaa?
Halka wuxuu ka imaanayaa, fiiri, shiiqan waa ila joogaa, laa yuqayru Allahu ma biqowm
Xataa yughayyiru ma
xataa yuqayru ma bianfusihim. War diintiina u noqda, diin baad haysataan oo xaq ah. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay ma jiro qof uga xog roon addoommadu abuurtay, asagaa idiin soo dejiyey talooyin. Aniga waay anoo Ilaahay dhegaysanayo oo wax ii sheegayo, waay makhluuq wax uga dhegaysanaya oo Ilaahay abuuray? Marka dhibka jira marka waxaa waaye, waan tukanaynaa, waa iscaynaynaa, waa isdilaynaa, ummad islaam ahaan dhahaynaa laa ama udkhuluu fi silma kaafa waaya intaa lagu waxaan Buuqaana jira marka.
Maya. Marka fiiri Cumar, okay, sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa intaanan u dhiibin Jaamac. Sheekh Cabdiraxmaan, waqtigana wuu dhammaanayaa. Barnaamijkan barnaamij runtii uu joogtuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku imaan doonaa. Kan hadda bilaaw waay, waa sii wadan doonaa haddii Eeba yidhahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay culimada gobolkan. Waxaa la yidhi haddii masaajidka qayle ka soo yeerto, meel loo cararo ma laha.
Maxaa xala?
Cumar Jamaal wuxuu yidhi diinta ha loo laabto. Dadkiina masaajidka way ka soo cararayaanoo qaar baa wadaadada runtii waxay leeyihiin wax ka sheega oo laiskuma hadlayn karo wadaadadii masaajidada. Bal arrinkan dhinaca culimada ka fiiriyo, bal maxaad hala u arkaysaa?
Bismi llah, alxamdulilah, jazakum Allah khayr. Waxay la tahay barnaamijkan uu fiican yahay. Sidoo kale marka inuu maanta keliya ku ekaan aan celcelinno, dhowr jeer isu nimaadno ayuu u baahan yahay. Aniga waan ka duwana Cumar Jamaalo, maanaan mana laga adkaanin. Inaan isu nimid baa qiimo samaynaysa. Inta noo qalin jebisay oo aan xabad iyo qori wadanin baa ka badan inta xabadda wadata. Marka waan fiicannahay insha Allah. Taasoo qayb weeye. Qaybta labaad, aniga waxay ila tahay dhowr wax baan u baahannahay. Arrinta waa lagu celceliyey, guryaha iyo qoysaska inaan dib u qiimayno waa muhim. Guryaha iyo qoysaska inaan dib u qiimayno waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa labada waalid ee halkan raba inay ilmo ku koriyaan oo ay ku dhalaan inaan isku dayno in la yidhaahdo "How to raise a child in the West", saan ilmaha ugu korinaa galbeedka. Maha saan ilmaha ugu korinaa oo ay u yeeshaan mentality Africa ma ah may. Saan ilmaha ugu korinaa galbeedka iyagoo muslimiina halkan saan ugu korinaa? Su-aasha in la isweydiiyo. Laga yaabaa inaan koorsooyin iyo tababar laga bixin karo, buugaag badan baa laga qoray, laakiin ilmaha see loogu koriyaa halkan iyagoo muslimiina? Taas waa qodob weeye oo waalidka laga rabo tababar joogtaa inuu qaato. Waxaa aad loogu celceliya labada waalid inay isku page noqdaan ama isfahamsan yihiin meeshan iyo culayskeeda iyo inuu ay ka duwan tahay arrintii hore. Waa qodob labaad weeye. Qodob saddexaad baa jira. Waxaan rabaa maanta inaan xalka aad u raadino. Sax weeye, waalidka galbeedka markaan joognona way kasii xag jirtaa. Hadday labada waalidba isla korin waayaan ilmaha, waa khatar badan baa dhacaysa. Marka sidii furidda loo yarayn lahaa ama furitaanka loo yarayn lahaa in laga shaqeeyo, siday labada waalid isu fahmi lahaan in laga shaqeeyo. Odayga in lagu yidhaahdo midho geed saaran kuwa maxaa la oran jiray, kuwa gunta ku hayo looma daadiye, reerkan iyo caruurtan saad u korin lahayd ka shaqee.
Oo maaragtay marka qaarkood caqliga ah, warniyahow, islaantan iyo carruurtan way dhibtay, Afrikaan islaan ka soo guursanayaayo, sanad walba xaggaan sii aadayaa. Wax iyadoo lafteeda xalka mushkilada qayb ka mida wey. Marka in la bedela arrintaasoo lagu yidhaahdo odayga, kuwan halkan aad ku hayso iyo hooyadood iyo carruurtana la rabaa in la koriyo, iyaga waqti la geliyo. Taana waa qayb lagama maarmaan oo loo baahan yahay. Xalka weli waxaan ku jira arrintii qoyska. Waxaan rabnaa aan dib u fiirna arrin kaloo muhima. Arrintaas waa maxay? Dhowr jeer waa layga maqlay aniga. Waxa weeye guryaha laga dhisayo Geeska Africa, isagoo carruurtu ay degan tahay guri Section 8 oo project ahoo meelaha ugu daroogada iyo ugu xun magaalada ah, reerkaas waxbaa ka khaldan. Marka guri waxba ha ka dhisin ama Nairobi ama Mombasa ama Xamar, xataa xafadda yidhaha Hebelsalaam baa loo bixiya, ha ka dhisine. Ilmaha halkan uga dhis guri, ilmahaaga halkan wax uga abuur, ilmaha halkan nolol uga samee. Kaa yaa degaya? Su-aasha in la isweydiiyo waa laga maarmaan weeye. Waxaa muhiim ahoo kalena aada wakhti u gelino weli waa carruurtii iyo waalidkii. Waalidku inuu aan fahamno ilmahani waxay u baahan yihiin wax. Fiiri, meel lagu ciyaaro waa lacag, meesha lagu ciyaaraya waa lacag, meesha la tegayo waa lacag. Ani waxaan ku soo koray meel waalidku intaan iska baxo oon 3 saac, 4 saac, 5 saac iska maqnaado, anoo dhiisanoo duufla intaan iska imaado, haddaan waxaan cuno helaan wax cuno, haddana aan noqonayo. Meeshaa ma jirto. Marka ilmihii marka waxaa la rabaa in la geliya waqti fara badan oo ciyaar loo abuuro oo recreation loo abuuro oo wax badan loo abuuro. Waalidka iyo iskuulku inay isla socdaan, Maxamed baa sheegay, arrintaas waa muhim weeye. Waddankan iskuulladu waxay ilmaha wax baraan 60% ama 40, inta kale waalidkaa laga rabaa. Marka arrintaasoo dhan waxay noo yaallaa waalidka. Maxaa laga rabaa marka communitygii iyo masaajidkii? Waa kan, raalli ahaada, waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Bil walba imise xafladood baan ku qabanaa Minneapolis iyo St Paul bil walba? Waxaa rukaadiya guys, waxaa haddii laga shaqeeyo run ha la sheego. Bil walba haddii la celceliyo waxaan qabanaa soo koob Friday nightka iyo Saturday nightka iyo Sunday nightka, waxaa dhacda shan lix xafladood. Marka Khamiisna ku daray, waxaad ii soo qaadaa marka bishii waa 8 week ka soo, waa 8 maalmoode, 8 maalmood oo maalinkiiba la qabtay shan xafladood. Bal ii xisaabi horta, anaa wax idiin sheegaya.
Okay, 8 times 5, haye.
Waa imisa?
40.
40 soo maaha? 40 times 10,000 waa imisa? 400,000. 400,000 times 12 bilood waa imisa? No, no, no. Wax rukaadi. 12 bilood ku dhufo.
4 million.
4 million.
4 million wax ku dhow baa waxaan ku bixinaa nin soo fashilay shay sheegtay cadar oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo dowdara oo waddankii Soomaaliya wax ka qaban waayey ayaa meesha noogu yimaada. Markaasaan xaflad u samaynaa, markaasaan lacag ku bixinaa, ilmaheenna waxba uma samayna. Su-aashaa ma isweydiinay? Marka waxaa rukaadi, xafladahan lacagta aan ku bixinayna malaayiinta ah, ilmaha maxaan u gelin weyne? Maxaa ilmaha wax ugu qaban weyne? Maxaa ilmaha wax ugu samayn weyne? Communitygaa laga rabaa. Shaqo inaga dhan inoo taalla weeye, waa wax la inaga doonayo. Arrinta kale ee muhimka waxa weeye, masaajidda waxaan rabnaa inay masaajiddu dib u qiimeeyaan iyaga laftoodu. Masaajiddu waxaa ii fiirinaya siyaa saacadda waa soo koobaynaa. Masaajiddu, ani wadaad baan ahay, waxaan isku tiriyaa, markaan runta sheego, wadaadada ugu fahamsan nolosha Maraykanka, saasaan isku tiriyaa. Laakiin waxaan arkay aniga nin dhallinyaraha beri dhexdaar waalidkii ii keenay. Wiilku waxaan filaya wuxuu jiray 19, 20 meelahaas. Waan la sheekaystay. Wuxuu igu yidhi, masaajidka markaan tago wadaadku wuxuu ka hadlayo is not relevant to me. Aniga shaqada wax aan qiimo iigu fadhiyo ma aha. Masaajidka wadaadku wax kaluu ii sheegayaa oo nolosha Minnesota iyo igu haysata maba ka hadlayaba. Ma ii sheegayo Minnesota waxa ka jira, nolosha igu haysta, culayska igu haysta. Masaajidda marka waxaan ka rabnaa inuu masaajidku noqdo masaajid Minnesota jooga uuna noqon masaajid Minnesota ku yaala, shaqadu qabanayaana ay tahay shaqadii Soomaaliya laga rabay. Marka waa inuu ilmaha halkan jooga, qoyska halkan jooga, carruurta halkan joogta, bulshada halkan joogta, waa inuu masaajidku la khidaabo oo la hadlo. Wuxuu kala hadlay waa inay noqoto Minnesota waxa yaalla, dhibaatada halkan taalla, waa inuu masaajidku kala hadli karo. Laakiin wadaadada waxaan rabnaa inaan la dagaalamine, aan wadaadada tababara siino. Sida aan u hadlaanahay waalidka aan tababar siino, wadaadada aan tababar siino, insha Allah. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkan runtii. Wuxuu noqon doonaa waa kii ugu horeeyey kan, laakiin taxanaan ka dhigan doonaa. Waa ku siinaya Cadar wax yar. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Qof walba hal daqiiqaan siinaya.
Soomaaliya toos waa.
May, halka aad is leedahay adiga ahaan, haddaad maaragtay asluubta ciidanka aad tahay oo aad dhihi lahayd haddii sidaa la yeelo waa la guulaysan lahaa, halkaasaan u baahannahay. Qof walba hal daqiiqa kusoo koobo. Officer.
Horta adiga Cadan baa sheegtay. Horta ta ugu daran u baahan nahay waxaa waaye training, inaan train garayno parenting, waalidkii. Adiga ciyaalka ciyaalka is not the issue. Waalidka inaan dadka aan Soomaalida oo dhan, waalidka leeyahay Soomaalida oo dhan inaan train garayno. Aniga waxaan ka shaqeeyaa 100 event ka shaqeeyaa. Ta ugu daran ee Soomaali laga raacda waa yaabaysaa. Kuwa caddaanka, kuwa kale dhib ma laha, laakiin Soomaalida xitaa dhalinyaro maaha, dadka waaweynka dhibaatada naga raacda waad yaabaysaa. Marka in la training loo subiyo dadkeenna oo la wacdiyo.
Traininka kusoo koobi. Adigu waxaad tahay hooyo, isbitaalna waad ka shaqaysaa. Tarbiyada waa laga hadlay. Adigu halkeed isdhihi lahayd haddii sidaa la yeelo, wadadaa la qaato, waa guulaysan lahayn carruurteeni anaga?
Ani waxaan dhihi lahaa yaan lis eedin.
Waa gartay.
Aabihii baa saan sameeyey, hooyaa saan samaysay, ha la wada shaqeeyo. Aabihii maxaa guriga loogu saaray? Ha la ogaado waay loogu saaray aabaha guriga. Hooyadii maxay u noqotay keliya inay ma hayso? Waxaasoo dhan, dhibaatooyinkii jiro oo dhan xal ha loo helo. Marka xal loo helo, I think wax way hagaagayaan markaas. Like haddii far la isku taago, aabbaha ilmaha ka tegay, ilmihii hooyadii ka tagto, oo iska sir kale noqonay maanta oo dhan sirkalkaas ha laga baxo.
Marka furitaanka badan hala yareeyo.
Furitaanka xal ha loo helo.
Hal ha loo helo. Waa gartay. Cumar Jamaal, adigana hal daqiiqo sheekha ugu gabagabeynaya, anina Cadar baan u dhiibaya.
Aniga hal shay baan aan dhahayaa: waalidka waxaan hubaa oo saan aniga ay shaki iigu jirin inaan u dhimanayo, aan u hubaa Ilaaha ayad wuxuu ku leeyahay, sheikhan waa nala joogaa, "Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja." Haddaa Ilaahay ka baqdaan oo baqadii Ilaahay xaqa idinku lahaa aan uga baqno, waxaan dhan waa xalismayaan. Wayarzuqhu min xayti laa yaxtasib.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa ka maqan fahan oo fahamkeenna oo nagu yar. Yacni Nebi Ibraahim uu ahaa "Inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Nebi Ibraahim markuu ku leeyahay carruurtiisa "Inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun", Ilaahay waxaan ka aqaanaa saan u aqaano Ilaahay uma taqaanaan. Haddii marka Ilaahay lagu xirmo, qofka shaksi asoo ah ayuu Ilaahay ku xirmi karaa, umay ku xirmi kartaa. Hooyada hadday dhiban tahay, caruurteeda dhibto, hadday habeenkii salaatulul usoo istaagto, Ilaahay u sujuuddo, Ilaahay barido, Ilaahay ma dayacayo.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa bal hal mar Bal hal mar Ilaahay chance ma siin karnaa asaga?
diinta loo noqdo.
Can we give Ilaahay a chance one time and see if he can deliver?
Aad baad mahadsantahay. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii xalka maxaad u arkaysaa marka adigu laftirka?
Ana waxay la tahay xalku maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta xabadda, marka taasaan xalka rabaa inaan kusoo koobo carruurtan isdilaysa iyo saan uga hortagna. Ana waxay la tahay 3da bilooda soo socota campaign inaan qaadno la yidhaahdo "My life is important", noloshaydu waa muhim, noloshaydu waa muhim inaan qaadno oo masaajiddu khudbadaha jumcada ay ka jeediyaan arrintaa iyada, inaan xaflado iyo sharar u qabanno noloshaydu waa muhim, oo aan ka samayno 3 bilooda soo socota campaign. Haddii xataa la samaynayo aroos, arooska in lagu daro noloshaydu waa muhim. Haddii la samaynayo xaflad kale, noloshaydu waa muhim. Arrintaas inaan celcelino, guriga iyo waalidka iyo carruurtu inay wada fadhiistaan oo in badan laga hadlo inaysan xabaddu xal ahayn. Arrinta iyada waa muhim. Waxaan ka codsanaynaa officerka iyo dadka la shaqeeya ama booliiska iyo ciidamada asluubta, dadkaas iyaga laftooda wacyigelin badan inay bulshada ay muxuu u sameeyaan oo ah xabaddan iyo gaankan iyo culayskiisa iyo dhibku leeyahay iyo khatartiisa in lagu celceliyo. Waxaan kaloon rabaa Fawziye iyo dadka waxbartay ee iyada la midkaana inaysan shaqadu lagu hadlaynin wadaadkee, iyaga laftoodu dadkaasu ay kaalintoodii qaataan. Marka wadaadku inuu kaalintiisa qaato.
Law enforcementku kaalintoodii qaataan, aqoon-yahanku kaalintiisa qaato, waalidku kaalintiisa qaato, laakiin shaqadeena ay noqoto "My life is very important", noloshaydu waa muhim, noloshaydu waa muhim.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Cadar Axmed Kaahin ayaan hal mar siinayaa fariinteeda ugu dambeysa iyaduna. Siyaad.
Arrintu waxay maraysaa xalkii. Waxaynu joognaa masaajidka Daarulhijra. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka la qabtay. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanu kaa codsanaynaa jimcayaasha ragga, meesha keliya ragga laga helaa waa halkan, inaad u sheegto mas-uuliyadda faamiliga. Annagu waxba ma furno, waxba ma furi karno. Marka iyagaa wax fura, iyagaa aabbayaala. Had iyo jeer wiilashuna hadda violencega badan waa wiilasha. Wiilku aabbihii markuu isha saa ugu gubo wuu isgaabiyaa. Marka bal la hadla dadka halkan fadhiyana. Majority hadda waanu iska xishoonaynaa, waa la wada furay.
Congratulations.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad inoogala soo qayb gasheen Liibaan Show. Run ahaantii, Liibaan Show mar walba wuxuu u taagan yahay sidii loo badbaadin lahaa, sidii laiskugu keeni lahaa jaaliyadda. Mar walba diyaar ayaan u ahay aniga inaan dood idin qabto. Haddii wadaadad haddaad dood u qabteen, inaan wadaadada idin keeno. Haddaad booliista aad dood u qabtiin, booliiska inaa idin keeno iyo shariifka, inaad mataqaana mar walba aad dhegaysataan. Even haddaad u qabtiin macalimiinta iskuulada, waa idin keeni karaa. Haddaad maarata la hadli weyseen, inaa idin keeno oo aad la hadashaan ayaan diyaar u nahay haddaanu nahay bahda Liibaan Show. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo idinka oo ka soo qayb galay munaasabadan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Jaamac Shiine oo loo yaqaan JJ, ciidanka asluubta, Cumar Jamaal oo directorka community engagement, iyo Fawziya oo runtii barnaamijka igana soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaad sacab ii siisaan siday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo runtii barnaamijkan quruxda aad daawan doontiin iyo kuwa kale oo guryaha jooga si fiican u daawan doonaan oo inoo duubaya. Isagana waxaan rabaa sacab inaa ii siisaan. Ugu dambayntii, waxaa kaloon rabaa idinka laftirkiin aad ka soo qayb gasheen oo runtii fariintaa idin diray aad soo ajiibteen, waa igaga qiimo badan tihiin kuwa maanta ii imaanin. Sac baad mudantii idinkuna isiiya. Tan kulantideena dambe.
Ilaa kulantideena dambe waa goorma?
Gadaal flyer baan soo dhejin doonaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, haddaad aragtaan flyero noocan oo kale, barnaamijyadan aan soo dejino, fadlan nagala soo qayb gala. Waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.